Dhalay inaan rabo inaan 30 kaloo carruur aanu dhalo dee la sii joogo, ma garatay? Ilmaha kalankaalkaana ma fiicno dee, ilmahaagii aabihii kaa dhalan baana u naxariisan karaa dee waxaan kuli u naxariisan waayi karana, ma garatay? Taasaanad ku aamini kartaa. Qurbaa la joogaayo meeshan, waxaan kuli kusbiyo balaayo baas baa la isku soo oogaa, ma garatay? Ninna dee ilmahayga dee aan anigu dhalayo dee Cabdiqani uu iga dhalay, ninna ilmaha ilama korinayo dee ma ii haynayo, oo anigu Cabdiqani saan ugu kalsoono dee ilmahayga iigu haynayo iguma haynayo, ma garatay? Marka Ilaahay horta isku kayadaayo labadii dee qalbigooga burcad la isku mariyana Ilaahay ha naga dhigo. Intii dee naga dhacday dee adduunka qof aan gafin ma jiro. Wixii dee dhacay ee way dhaceene dee waxa ugu daran oo haddii qaladkii dhacay dee weli la sii wadwado, ma garatay? Marka qalad dhacayna canaan male oo dee adduunka qof aan qalad ka dhicin ma jiro. Aniga dee halkan reer Somalilandna waan ka raaligelinayaa, inankoogana dee waan ka raaligelinayayo dee mar kastaaba dee qofka qaldan waa aniga, ma garatay? Isagu dee qaladkiisa uu qiran karaa, laakiin anna dee waxa layga rabaa inaan qaladkayga qirto, ma garatay? Marka waxaan halkan ka raaligelinaya dadku ka dhashay dee maxaan dhahdaye dee tolkiisa iyo dhammaan waan ka raaligelinayaa. Waxaan dee Ilaahay ka baryaya gurigeyga kii udubadii dee awalba taagnaa inuu Ilaahay noogu sii taago, noo adkeeyo, ma garatay? Marka intaasaan kaga baxaya anigu.
Waay, reerkii isku waara ee isku raaga Allah idinka dhigo, isha xaasidkana Allah idinka qabto. Annaga laftiga ducada iyo dardaaranka waanu idila wadnaa, waanaanu ka xun inkastoo bini'aadan aynu nahay oo dee Ilaahay baan qaldamin, qaladkeen marka horeba uu qornaa, haddana wixii dhacay way dhaceen, ma soo noqonayaan, dib uma soo noqonayaan. Raaligelinta aad siisay reer Sheekh Isaxaaq gaar aad u siisay, Somaliland dad badan baa wada degane, reer Sheekh Isaxaaq aad gaar u siisayna waanu kaa guddoonnay, annagoo afkoodii ku hadlayna waanu kaa guddoonnay. Waxaanu ku leenahay waxba ma aha, Ilaahay baan qaldamin, waa qalad labadiinaba idinka dhacay, laakiinse qaladkaasi inaanu dib nasteexo inaadeer adig iyo Cabdiqaniba aanu dib inoogu soo noqon ayun baynu Ilaahay ka baryayna. Waa tii qalad dhaco inaadeer waxbaa laga bartaa, casharaa laga bartaa, waxbaa laga qaataa inaadeer. Markaa kuwii wax ku qaata Allah waxaad leedahay hayi baad leedahay walaal, mid labaad iyo mid saddexaad.
Dee ha guursado, ha guursado, dee ciyaalkayga unbuu ii badinayaa, ma garatay?
Aruntaa wallah nasteexo qof caqli
Marka warka Ilaahay inuu muuraha khayra ka dhigo. Dee dadkaan isku mid ahayn oo anigu horta dumarka waa necbanaa oo weligay adduunka layma tusi karin. Iminka waxaa laga yaabaa inaan sidaa leeyahay oo berri markaan arka Cabdiqani oo gabadh kale jacayl la jijilaya inaan bul odhanayo, ma garatay? In xadhka igu xaxajisaa la waayi waaye, ma garatay? Inuuna hadalkayga ii qaadan baan rajaynaya, ma garatay? Ilaahu wayaa maqashiin, ma garatay?
Nasteexa maanta cuntada xitaa kuu sameeyey, xitaa waa kugu xitaa inaad arkeen nasteex xitaa cunto maanta kuu sameeyey Cabdiqani, xitaa anaaba naxayba, maasha Allah, waa kugu wallahi cunto fiican buu kuu sameeyey.
Wallaahi Wallaahi waan cunay, waan dhameeyey, xataa macaan beed bakaroona isku dhex karis wuxuu ii kariyay bisinka iyo burdaha kalluun loo dee macaan.
Makroos wax karis buu ku kariyey, kalluun laba ku kariyey inaadeer.
Haa, wakaa insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo dee insha Allah. Dumaashaal waad isi salaamay, anaa qolkaygii baan insha Allah hadhow iska soo furanay.
Hay hay hay.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Nasteexa dad badan baa waxay doonayaan inay ku hambalyeeyaan, yara sug, yara sug, dad badan baa ku hambalyeynaya.
Waan wanaagsanahay wallahi.
Yara sug maluudka.
Ayaa ini leeyahay.
Ah sida waa maasanta walaal, yara sug walaalo. Ha sida ay cutiya.
Ciyaalow.
Hay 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 cutiya.
Horta waxaan leenahay waan sii salaamaynaa, maxaa la yidhaahdaa, Nasteexa iyo Cabdiqani. Waxaan idin leenahay dee isku waara, ma fahanteen? Midda kale anu halbaa idin faray, halkaa idin faray waxa weeyaan, Nasteexa xabiibta, ilmihii soo kaxee, sababtoo ah ilmaha haddii meesha joogaan mashquul badani ma jirayo. Labada qof keligood markay yihiin way isku mashquulaan, way isu muuqmuuqdaan, laakiin haddii awlaadu joogto laysuma muuqmuuqanayo, waa la mashquulayaa. Dee indhaha bini'aadankana Allaha idinka sii jeediyo. Dee reesha Isxaaqna waa raali gelisay, sharaf iyo karaama baan ku leenahay, ma garatay? Anigoo ree abtigay u hadlaya aad iyo aad. Haa, marka aad baa idin salaamaynaa, guuleysta idin leeyahay, weligiinba guuleysta biidnillaah.
Way sida filsanay, filsan maxaad doonaysaa adigu? Cabdiqani iyo Nasteex way tegayaan balse
Dhegeyso, in adeertay baa rabaa inaan la hadlo.
Way.
In adeer horta waxaan ku leeyahay cadab badan baad leedihiin, waad aragtaa dad baa inagu jira nagu faraxsan inaad kala tagtaan iyo dad aan nagu faraxsanayn baa jira kowdhe. Marka inaad reerkaaga ilaashaa ku dhihi lahaa, ninkaaga ceebiisa waa asturo, waxa waaye wax kastoo dhexdiina ka dhacaya yacni ininku bes ka heshiiya, waxna social media ha keeni. Social media waa nolol khayaari ah, like private
Carruurta aamusin, carruurta aamusin, filsanay, filsan, carruurta aamusin. Hay hay, dhex jooga ha iska dhigina. Dhibaata meel walba dhibaata way ka dhacdaa. Nin iyo gabadh isqabaana colna maaha, nabadna maaha, waa la isqabanaya intaa nolosha.
Aamiin, insha Allah. Waa la isku leeyahay, waa caadiye. Iyaa kaloo hadal u dhiman yahay? Waa iskaga sii baxayaa lifeko, waxaan rabaa inaan
Yaa kala hadlu dhiman yahayna?
Walaal, guuleysta, Allah idinla koriyo.
Dee walaalayaal, dadka ismaqlo isdhegeysta Allah inka dhigo.
Aamiin walaalo, waa yahay, mahadsan. Haye dumaashi, dee insha Allah dadka qolka saaran waan ku salaamayaa, adna waan kusii salaamayaa dumaashi.
Maasha Allah, maasha.
Ninka ma jeerteen habar buu qaba dhamaysay ninka ma jeerteen. Dee haddii Ilaahay kuu salida Abgaal, Ilaahay ma ka kaxayn karaa? Ilaahay ma Abgaal ka kaxayn kara jacaylkooda moogta walaala ya Abgaal Ilaahay ma ka kaxayn kara? Dee ninkuu yaabiyey dhamaysay, ninkuu yaabiyey wuxuu leeyahay jacaylkan muxuu habiib leeyahay moogta, jacaylkan waali muxuu, jacaylkan waalida muxuu habiib leeyahay ya.
Haye, marka muxuu
Marka dhamaysay, jacaylkan adiga istaahil iyo rashka maxay adiga kula muuqataa? Jacaylkan jacayl sidee ayuu adiga kula muuqdaa dhamaysay?
Hee.
Jacaylkan maxaad adigu siduu aragtaa jacaylkan?
Anu ma fahmayaba.
Ha, laakiin ninkan waa nin shaqaysanaya. Anu waxaan u fahmay ninkan nin shaqaysanaya, anigu fahmay shakhsiyadeeda moogta, nin shaqaysanayo oo hawshiisa watana anigu fahmay moogta.
Wuu egyahay.
Ha, jacayl gabadhan jacayl uma qabo, laakiin si dantiisu wataa ceeb maa, qof dantiisa wata ceeb maa moogta.
Haa. Waa arrin.
Marka ninka dantiisu wataa.
Iyaduna inay la fahantaa fiican.
Ah, laakiin sidee gabadhan, laakiin sidee xitaa anu laftii xitaa marka qaar baa xitaa la yaabaa oo idhahda qofaan qubaysanayn, qofaan cadeeyeynayn, haddana siduu ugu tegaya walaal, siduu ugu tegaya xitaa khatar moogta. Qofaan qubaysanayn oo aan cadeeyeynayn waa khatar, xanuun xitaa ka qaadaya moogta walaal. Ya ma marka maxaa ku dhacay talo Majeerteenka? Maxaa ku dhacay Majeerteenka talo? Maxaa ku dhacay Majeerteenka? Dad adag bay ahaan jireenoo, nacam, dad adag bay ahaan jireen. Talo maxaa ku dhacay? Dhal garaaday soo dhawow. Dhal garaaday, maxaa ku dhacay walaal? Dhal garaaday.
Hadha ayaa leh.
Hee, waan ku salaamay.
Intaasoo nin oo waalan baa inta Soomaaliya gabdhaha loo geeyo wada guursadaane.
Way.
Maalin walba taa annaga waalan kaliya naga haysaane, maxaa noogu dulqaadan weydeen nimano? Maalin walba nin waalan baa naag loo guuriyaay. Dee naagta kama ninku waxaa la naagta haddii ninku waasho automatically ninku naagta uu ka furmaa miyaa wax saasa?
Ha, waa ninka
Laakiin iyadu ma furi karto de, iyadu ma hayso. Marka iyadu waxa weeyaan waa naagtii waa leyda aad naga haysaan, noo daaya gabadha. Waayo maalin kasta Soomaaliya nin waalan baa la geeyaa, gabadh loo soo guuriyaa, soo ma ogid?
Way, oo gabadh lagu soo daraaba.
Of course.
Wallaahi raxmaan raxiim, marka waxaad leedahay
Nin waalan hadda jidadka fadhihi jiray oo xagga lagu leeyahay ninkii naag buu qabaaba, waa ninkii waa laan jiray ka hor.
Waa dhibaato wallah. Laakiin marka anu hay waxaan islahaa Majeerteenka waxaan ku ogaa dad nacam hadlo oo codkaraho wax soo jeediyo oo ayaan ku ogaa Majeerteen bayaan oona Daaroodka ayaan ku ogaan jiray. Laakiin se Daaroodku gabadhan aan cadeynayn ee aan meydhanayn ee aan haddana ay la joogaan, waxaa xitaa magacii Daarood xitaa ninkan xitaa u ceebiyey moogta walaal dhagaraadaya ayana tumaraaci.
Horta Majeerteenku waa reer yara caqli badanoo way haynayaan.
Ayaalo ayaantaa waxaa keen si toos ina u dhiiqaysta.
Waa reer caqli badan. Marka waxaan leenahay gabdhaha waalan oo dhan Majeerteenka raggooda guursada.
Sayruubay inaadan maxaa ku dhacay Majeerteenka inaadan?
Inaad si toos ina u dhiiqaystay xaaladaada maraysa, listen.
Maya.
Horta gabadhan ma taqaanaa ayaa la gabadhan ma taqaanaa? Gabadhan waa gabadh Abgaal Cismaana, ma fahante?
Way.
Ha, cadaygii jannadaa loogu cadeeyey, ma fahante?
Cadagii jannada yaa.
Ha, uma baahna marka inay cadayataba unba carafteeda miyaad aragadu?
Yaa.
Ha, maba u baahna.
In cadaytaba sayru.
Inay cadayato uma baahna, waa nadiif weeyaan, ma fahante?
Way.
Dad xalaalaa iska dhalay, ma fahante? Ha, fahan ujeedada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka dadka qurunka uu ka socdo inaadeer oo maaragtay wasaqda ka samaysan ma aha gabadhan dee.
Laakiin sayruuqa inan kuwaan wuxuu leeyahay nacam gabadh iyadoo aan cadayan oo aan soo maydhaninba ay leedahayba nacam kaalay dhunko inankii baa yaabanba sayruuq walaa jacaylka inta hayeelaada Allah ka
Dee inanku miyuu fahmayaa inaadeer? Ma fahmaayo moogtahay inanku gabadhan inay tahay dhal owliyo oon caday u baahnayn oo maxaa radaye sida bini aadankan caadigu u maleeyaa moogta. Ma aha, gabadhu waa gabar Abgaal Cismaana.
Makaadideeda cabaysay baa walaal, bismillah, maxay dhala weli.
Haa, waa Abgaal Cismaan weeyaan ayaan le. Haa, waa gob weeyaan reerkani.
Laakiin sayruuqay dee Daaroodku isma wada saare, Daaroodka aynu kala qaadne, Majeerteenku waxba kuma dhintaan miyaan walaalay? Midda kale dalqadahooga, Majeerteenka dalqadahooga ma dhamaadaan miyaa inaadan sayruuq walaal? Ma dhamaadaan miyaa inaadan? Ummadda kale dalqadahooga way dhamaadaan walaal.
Dee inaadeer adigu waxay TikTok dadka la maqashiina, ninkan dad culumuu kasoo jeedaa.
Way.
Ma fahamta? Culumo weeyaan, salaad kuma dara, iyadaaba sheegtay. Kowdhe. Markaa dee wixii TikTok lagu kaftamaya idinka run u malaysaan Soomaalida moogta oo TikTok lagu kala kacsanayo.
Way.
Dadkan waa views doon moogta.
Alle Majeerteenka kabtooda ma qabsan karto, way naga cilmi badan yihiin.
Ya Majeerteenku haa.
Maxay tiri Majeerteenka?
Majeerteenka kabtooda lama qabsan karo.
Dee Majeerteenka walaalo waa dad culumo ahoo xaaraanna ma cunaan moogta, waa dad gob ah.
Ya.
Haa.
War masumaashiday baad ka xirateen?
Sayruuqay, gabadhaan waa la cadaynin oo aan meydhanayn oo aan suuliga gelin, inaan hadda suuliga tegaya, Sayruuq.
Uma baahna dee inaadeer, uma baahna inantani ilmaha yar markuu dhasho.
Maya, maya, maya. Dumaashidaan horta waa ceebowday, ma garanayo sababta. Balaayo aan cadayanan anagu maana arki jirin. Inankii waa khasaaroobay, af bariis ka buuxu iska dhunkanaya, balaa ka dhacday meesha niyow. Reer barigu sidaa ma ahayn.
Dee gabadhan walaala caday uma baahna, gabadhan dar Ilaahay bay ka cadayan tahay, ma fahamtid?
Aniga aam iga aama bay.
Caday uma baahna. Ilmaha yar markuu dhasho mayaa loo cadayaa? Waa nadiif sida usoo carfa, soomaad arag?
Haye saruuqay walaa, gabadha ayaa usoo cadeeyey laba bilaadani.
Cadayga jannada.
Yaa u caday Waa run, bal gabadha inoo weydiiyo.
Haa, cadaygii jannada walaal loogu cadeeyey maalintay dhalataa.
Gabadha cidda u cadayday. Yaa.
Ma walaalay, cadana looguma soo cadayn janna karbajikina inaadeerey. Maxaa la yidhahdaa? Anu waan yaabanay waxa talada waa loo soo cadeeyey, qofkan la soo cadeeyaan u yaabanay naagtan. Midda kale
Walaalo, cadayga jannada gabadhan loogu cadeeye ma urto, waa gabar nadiifa, udgoonka.
Bismillaahi.
Waad yaabaysaa ayaan ku iri, hadday iska soo kacday iska socoto way carfaysaa, ma fahamtid? Gabar Abgaal Cismaana waay gabadha, maxaa u malaysa adig?
Kuwii dameeraha raran jiray xagee udgoon ku yaqaanaa?
Maya maya walaalo, dameere may raran jirin, waa dowlad, waa reerka keliya oo dowladdaba aan ka degin.
Dee dowladnimada waa looga horeeyay in adeer 20 sano iyo intaas Soomaaliba intay jirtay dad baa soo hayay hadday ku faanayaane.
Xagee dameere ku raran jireen? Soomaali oo dhan u taliyaan.
Anu waxaan ka hayaa
Soomaali oo dhan u taliyaan walaalo, iyagaa madax ka ah meesha.
Na walaal, madaxna ma aha Abgaale, naag Abgaalena udgoon ma taqaana, meel kalaad inoo wadaa walaal. Udgoon laguma reerkaa laguma sheegin.
Walaalo ma aanta waada garanayn Abgaalka, aqoon la'aanta kugu wacan miyaad garanaysaa? Dee ma garanaysid, soo maaha?
Garan waayo, Soomaaliya oo dhan baan kala aqaanaa inaad experience baan hay, maxaad iga garanaysaa?
Dee haddaa kala taqaano waxaa dhila cadayga jannadaa loogu soo cadeeyey, sidoo kale u dhawaaqi ma garanaysid.
Marka waa Abgaal oo cadowgii jannadii kusoo cadaytaynu dhahnaa.
Abgaalba qof haddaa maqasho jannada cadaygeedu kusoo cadayda.
Waa adduunku waa cilmi wareegay, waa iska aamusan.
Dhargaraada waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey Sayruuq, inantii hore Malyuune dee Mukhtaar, inankeeni Mukhtaar isaguna dee maarig deganaa waynu ogeyn oo waa ti kulahayd waa biriq, waa ti kulahayd waa biriqi, waa ti wax sheegaysay. Inantii kale Damdilaq waa ti iyaduna sheegaysay. Marka nimankii Daarood walaalay waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay Daarood.
Nimanka Daarood baanu leenahay walaahi aakhira waa laga
Inaadeer ninba hadduu arko
Waryaa sug ninkan, waryaa Damdalaq annaga ma ahayn, Muqdisho ka soo baxday Damdalaq.
Allah.
Haa, ninba haddaa aragto ayaan la gabar Abgaal hadduu arko si toosa u waalanaya, si toosa hadday tiraahdo maya, ma fahanti? Waaba dhaqanka gabdhaha Abgaal. Allaayo dad lama caasiya, dumar wanaagsana Abgaal soo tuu yiri sayidka.
Saruuqay.
Walaalay, horta su'aal baan idin weydiinaya.
Abgaalka waxaynu ka aragnay TikTok.
Sugaan hadda ilma adeeryaal hal mar isiiyo, waa idin aamusay.
TikTok waxaynu ka aragnay horta Soomaalida dadka in la aflagaadeeyo ma fiicna. Laakiin waxyaabahaynu ka aragnay reerka Abgaal.
Ii dhagaysa inaadeer, horta Abgaal waa qabiil ballaaran, ma hadlaa?
Inanta bilaa magaca ahayd bal Yusuf bal sug, dhargaraad bal ha ka baxday sug.
Naa inaadeer, horta waa run, horta anugu runtaan sheegaa, eeg waa falanqo. Horta gabdhaha Abgaal waxyaabahaynu ka aragnay TikTok gabdhaha Soomaalida kale kumaynu arag, ilaa run baa fiican walaal. Gabdho 24-ka saac ninkii qabay iyo gurigooda ka sheekaynaya horta gabdhaha Abgaal baynu ku aragnay.
Wagar.
Waxaan cadayan iyo baholo iyo biriqyo iyo waxaana iyagayna baray. Wanaaganaad ku sheegaysaa walaal, xaguu ka yimi? Dhaqankiiba bay naga bedeleen oo dumar laa way ceebeeyeen.
Walaal, waxa ma ceebeynina, dhibaatada jirta waxa weeye gabdhahan horta dumarka kale waa ka qaalisan yihiin, ma fahantay? Ninkii arkana haadee ilan isma caasiya, runta qofka xubintiisa halkaasaa loo dhigaa mogta.
Sayruuqay, xishoodkii iyo dhaqankii waxba laga bedelay inaad Sayruuqay inaad hanoo tumbo inaad hatubraacine.
Maya, ayaan le waxa weeyaan reeraha Abgaal la yidhahdo ma taqaana ayaan le. Mar hadduu ninku gabar Abgaala arko oy ka tagto oy maya tiraahdo, si toos isugu darsooma. Waad arkayseen abti wixii ku dhacay.
Allah.
Ya.
Way way.
Abti biri wixii ku dhacay waad ogeydeen.
Laxiniya taabtay buu ahaa abti.
Haa, waxa weye waa waalanayaanba haddaa kii kana hadda maalintii kana maalintii gabadha ay tiri
Kana waa laxiniya taabtay. Marka anigu waxaan leeyahay Daarood free, gabdhaha Abgaalku waxaan leeyahay nimanka iyagii aakhiray u direen. Dee run baa fiican soo maaha?
No, kana Kanna maalintii ay tiri no Dhageyso.
Raggii Daarood free. Ya.
Kana maalintay noo tiri waa kii isagoo isxanfuujinaya noo soo duubo, balaayo ku dhacday, waad ogeydeen, si toos u waashay.
Way.
Marka gabdhahan ciyaaraa u malaynayaan le. Gabdhahan waa gabdho karaamaysan.
Dee waa wiil laandheera Ma fahantay?
Markaa badhilanimada
Bahalkii baa saa dhinac looga tusay, seetaan igu noqo.
Maya walaal, dhilanimo wax la dhaha ma jirtee, gabadha xalaala lagu
Maxaa kugu dhacay
Ila dhaqan baynu hayno Soomaali.
guursaday leene.
Nin waxa waaye mise xeebood kale weeye walaal macaan.
Gabdhaha ilan xalaala lagu guursaday, dhilada kamaana hadlayn anaga, gabar dhilaana meesha may marayne.
Oo maadhalonimo miyaan ahayn nin ninke naag ninkeedii kula wixiisaa yar iyo wixiisaa weyn
Gabdhihii la guursado.
Wiilkan aad sheegaysaa biriqana in
intay social media soo fadhiisato.
Maya walaalo.
adeer wiil cad buu kaga soo tuuray, wiil cad buu kaga soo tuuray inay biriq tira weligeeda naaginin furay ka daba
Ya
Ha maya dee nin ragga waa anu ragnimadiisa kumaba haystee, laakiin inuu waasho umaa sheegi gabadhi markay diiday.
hadasha.
In waa shaya.
Cawaashaya Inan cadoo waxaanu ka soo tuurnay odaygii maxaa la dhahaa sade ahaa baan kaga soo tuurnay.
Ha inay jinni ku dhacay. Ha Dee waa sax walaal, waa u
Waa
Aaraad Ismaaciil
qalmaan.
raggiisa waa sheen raggii.
bayba dhashay.
Way u qalmaan wax loo dhalo reeruhu waa reerahaase.
Marka walaashay gabdhahan tarbiyad male horta, meel baas baa lagu soo tarbiyadeeyey, meel baas baa gabdhahan lagu soo tarbiyadeeyey.
Maya maya walaalo maya.
Runtaan kuu sheegayna annaga Abgaal qabiil weyn oo shiikh iyo shariif le madaxa noo gelin mayso, waa dad sharaf leh, laakiin gabdhahan tarbiyadoodii waxbaa ka khaldanaa.
Maya. War weligaa haddaad maqashaan ku dhahay Abgaal Cismaan nin ka tagoo miyir qaba ani iisoo sheeg
Haa.
Ha ya
si toos u waanaa.
Istaahilna haddayba cunug noo raaraadinaysaa wala ma dhalaysid ku dha cunugaas annaga cunug lagu tuugsada caaluma hayne.
Dameer usoo xidheen oo dameerka ay uga soo saareen. Reerku wax kale ku dheereeyaan.
Waxaa ku weydiiyey
Cunug kale nin kale ha isi saarsaarto, wabilaahi towfiiq.
Bay anigu waxaan dhalgaraaday dhegeyso dhalgaraaday, anigu nimanka Daarood horta waxaan ku ogaa niman dee maasha Allah codkara nacam gogashoodii waxooda aan laga sheekayn, laakiinse waxbaa isku dhacay. Ha waxbaa isku dhacayoo mid marna ku idhaahdo waa bara
Dameer baa loo xidhay wiilashii Daaro, dameer baa loo soo
Markaa nimankii Daaroodow hablihiina guursada, hablihiina guursada oo ceebtan iyo xumaantan imika kumay soo dhacday. Imika haddii maanta uu ninkani qabli lahaa gabar Daarooda dee lama idhahdo waa biriq iyo waa balaq iyo waxba waxaas may jireen. Markaa nimankii Daarood dhalgaraaday de waxaan idinku dhacay dib soo ceshada magaca iyo magaxoo maalmeed dhacaano.
War maya naagu waxay ku dhaceen wiilasheeda cadcadoo qurxaha badan ee qorqoran.
Ku dhaqan buu lahaan jiray laakiin wuu dhaqan wareegay hadda waqtiyadan dambe.
Waay waqtiyada maxaa ku dhacay?
Aa waa la dhaqan wareegay.
Dhalgaraaday waxaad garanaysa guurso, waxaad garanaysa dhalaysaa moogta walaal haddaad guursato waxaad bilaa dhaqana.
Intaasaan aniguna intaasaan ku leeyahay waaba sidaaba waxaad garanaysa guursa, waxaad garanaysaa is dhaqan garanaysaan, is af garanaysaan, is wax garanaysaan.
Ha
Aniga hadda inaan Abgaala dee Ilaah baan run jecele ma haweysan karo, xitaa ma guursan karo haddaan reerkayga u geeyo xitaa waa la eegaya, waxaa la odhanaya dee maxaynu ku wada hadlaynaa, maxaa isku dhaqan ma nihiin, isku hadal ma nihiin, xagee maxaa see waxu jiraan, waa la isweydiinayaa ma ogtahay?
ha wallahi adoo adoo ha ha
Weligayna maba shukaansan ba run noloshayda nin Hawiyaa ma shukaansan, run baa fiican iyo nin reer Xamar toona.
Marka adu nacam gabadh Dhulbahanta ah haddii nin Abgaal maanta ku shukaansado inkastoo xaas tahay haddana kama yeelisidba.
Maya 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 walaal maya maya, annagu isma dhaqan naqaano reerkaa aad iyo aad iskuma badnin saad u ogtahay.
Ha ya wallahi.
Horta midaan kuu sheego annaga ninkaas in adeerkeenahe rashka la dhaho horta Majeerteenku ka dhashay waa niman reer barya, iyagaana isguursadaa, cid kaleba maba guursadaanba.
Waay waay. Ha
Majeerteen dhinacan ugama degaan ee balaaya isaga qaadatay cunugtaa waalan baa maalin yar wax tuseen. Waa kaa ka dabanaha yiri cunuga ma la sixray, cunuga horta weli waa maqan yahay, muud buu ku jiraa, hooyadiis lama hadlo, walaalihiis lama hadlo.
Sayruuq baa inoo sheegta waxay tiri gabdhaha Abgaal ninka guursada wuu waashaa, bal islaaliya ragow.
Ha dumarka Abgaal ragga waa ragga guursada way waashaan bay siru bash ay ka sheekeynaysaa.
Wallaahi inaana been idiin sheegeen waalidkiisu niyo salaanta ka qaadin. Waxyaabaha lagu kala go'ay waxaa ka mid ah isagoo gabadh iyo bariis afka kula dhuuqaaya, isagoo gabadha goortu qaadayo saa lugaha u kala fogeyn.
Ha joogtaa ma waa xaaraan ba imika maba qabtaba miya Majeertano?
Yaa isqabaa soto saddexdii TikTok kaga dhex dhamaatay oo raadi saddexdiiba TikTok bay ku dhamaatay.
Waxaan moodaya inaad qabtaan baan moodaya Majeerteenka Abgaalku inay weli
No, wixii sidii loo yaryaraynaya maalinba xabadi u bixaysay wiilkaas gabadhaa maqlo.
Bowa waa kaa dhargay beri hore ku yiri Ayaanlow beri hore bowa waa kaa dhargay ku yiri dee iyadan ka tegaynin.
Ha
Annagu mar horaan dherigna walaa reer bari baanu nahay, mar horaanu dherigna, waa horaan magaalaysan lahayn, mid kale raadin lahayn.
Muxuu ku yidhi baa ka dhigay tiri?
Gabadhiyadii baa soo taagan, dhinacna uma socoto, borsada waa sii riixdaa, hadhowna waa soo riixataa, mid naga badisaba tanaa aragna.
Maxaa tiri? Boorsada marna noo sii riixdaa marna way sii riixdaaya.
Way sii riixdaa boorsada, hadhowna waa soo riixataa.
Ay waa Majeerteenku waa taxaan wallahi. Maxaa tiri? Boorsada marna waa noo sii riixaa marna waa naga sii riixdaa. Ya Majeerteenku waa taxaan wallahi, naga cilmi badan Majeerteenku, naga cilmi badan dhalgaraaday te Majeerteenku naga cilmi badan walaal, Majeerteenku waa dad cilmi badan wey, waa dad cilmi badan.
Wixii hadday tiraahdo waa balaq isagoo waxaan ku uri birka adagoo kalluunka dherge baan ugu keenaa soo saas loo xafuujiyaa say tiraahdaa waa noqday ninkayga faariisa laga baxo inantiiba.
Ha ya Hay ha
Inantu malaha waxay arki jirtay niman saliid macsare ka dhergaa wax kalluun cunay malaha mayba arkin bade.
maxaa tiri? Hay Idinku laakiin way dheragteen ya idinku way dheragteen ba ha way dhergteen, way dhergteen Majeerteen ya way aad bay u dheragteen.
Alaabkaaba kaa dambaysay maalin dhaweyd hadalay tiri haddaad digtoo ka raadiso waa qosle.
Waay Maxay tiri?